Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Falaa qiimata liljamaali duuna alakhlaaqi. Qofka hadduusan akhlaaq lahayn, dhaqan wanaagsan lahayn, tarbiya wanaagsan uusan lahayn, quruxda waxba ma tarto. Waayo, quruxdu keligaada kugu eg tahay, laakiin tarbiyadaada iyo dhaqankaaga wanaagsan iyo akhlaaqdaada wanaagsan adigana way ku anficaysaa, dadka kalena way kugu jeclaanayaan oo waad kula dhaqmaysaa. Sidaas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray, mar walba uu dhihi jiray: "Ilaahayow, sidaad u wanaajisay muuqaalkayga iyo abuurkayga aada u qurxisay, dhaqankayga saas u wanaaji oo u qurxi." Waayo, dhaqankaaga wuu ka sarreeyaa muuqaalkaaga. Qofaan muuqaalkaaga arkin ayaa ku jeclaan kara markuu arko dhaqankaaga wanaagsan. Marka dhaqanka ayaa ka wanaagsan muuqaalka qurxoon. Qof walban ha ku dadaalo dhaqankiisa intuu ku dadaalayo muuqaalkiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.